Isaga far ugu yeedhan yidhahdeen adigu tag meesha.
Waa garta.
Marka ninkan waa nin aan siyaasadda u bilaabnayn, waa nin aanan weligii qurbaha imaan, waa nin aan imaan, waa nin aan qurbaha wax ku soo baran, waa nin aanan dhaguhu iyo indhuhu u furnayn oo wiilka caddaanka wax weyn moodaya.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nasiib darro Ilaahay Soomaalida mataqaanaa uu ku itixaamay. Anigu se waxaan ka baqayaa, anigu kama walwalsani Etoobiya oo burburaysa. Ninka maanta mataqaanaa dhulkiisa cabsi uga qaba ma ihiye.
Haye.
Ee ummadda Soomaaliyeed inta wada joogtay toolkana ma isku hayn karaa, nabad ma uga tegi karaa? Kaas anigu shakiga ugu weyna qabo. Muuse Biixi siduu meeshii, Muuse Biixi siduu Hargeysa u burburiya Soomaalida,
Haa, ayuu isna u burburinaya.
Tanna sidaasuu u socdaa. Anigu ta aan qabo waa sidaasay la Ummaddii karaamada lahayd ee Hargeysa ku nooleed ee Isaaqii xalaasha ahaa ee laga ee maalin dhexdaasaan dhegaystay, beriga hore waana la ixtiraami jiray, anigoo nimankii baa la yidhi odhan jiray, waana run.
Sax.
Maantana
Maantana waana lagu horinaya.
Waa
Haade waanu wax marya nagu xidhana weyne.
Marka
Wax maryaa nagu qabtana waanu laan ila maryahana waa la isku qaban jiray.
Anigu dhowr jeer ma dad badan oo ku dhahaaye, anigu nimankaa reer Sheekh Isxaaqa maaha, anigu kuma hadlayo nimanka Cabdibi magacii odaygii.
Yaa.
Odayga horamada ahaa magacii.
Abnata nagaa.
May odaygii Hargeysa deganaa jiray.
Haa, Sheekh Biliso, Biliso.
Anigu Sheekh Bilisa iyo xertiisii ka hadli maaye, nimankii Isaaqa ahaa ee xalaasha ahaa ee Soomaalida ahaa.
Haye.
Ilaahay noo soo celiya.
Aamin, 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 aamin.
Maalintay jireen Soomaali waa jirta oo Jigjigaa la isku haystay. Maalintay khadka ka baxeenna Hargeysaa la isku haystaa.
Wallahi waa runtaa.
Marka reerku waa reer mataqaanaa, reerkaas reerka Hargeysa degan ee Isaaqa iyo Burcad degani waa reer Soomaali wax ugu fillaa oo Soomaali laga waa reer sharkooda wato. Haddii Ilaahay mataqaanaa gaalo ku jeediyana gaalada wax ka qaadaya.
Sax.
Haddii Etoobiyaan Ilaahay ku jeediyana Etoobiyaan wax ka qaadaya.
Sax.
Laakiin de Cabdisheekh Bilisa Ilaahay ku dhex wareeriyey.
Waa run.
Ilaahay Sheekh Bilisaha ka qabto.
Sax.
Oo ducaynayna horta iyaga.
Amiin. Aamin.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu is leeyahay cuqdad nin madaxweyne Soomaaliyeed iskuma arko. Horta madaxweyne Abgaal buu isku arkaa, Hawiye iskuma arko.
Sax.
Inta uu isleeyahay nimankaa Daaroodkaa khadka ka saaro Soomaali mataqaana yaysan kursi dambe imaan, buu aakhire iyo adduunba sheegayaa.
Sax.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud kolba anigu fariin u diri maayo, waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay sharkiisa si wacan inoo dhaafiyo.
Aamin.
Soomaali xalaalana Soomaaliya keeno, Ilaahay quluubteennana isku soo duwo.
Aamin.
Soomaaliyana mataqaanaa war hadday doonto Somaliland, bal hadday doonto haggooda, laakiin iyagoo Soomaaliya ha joogeen dhulkooda, ha ku noolaadeen. Inaan lama xasdo qofka hadduu ku diido waxa uu rababa Ilaahay ha u fududeeyo.
Inaanu dee inaanu nasabadiisa ka tegin.
Ha nasabadiisa ha ka tegin. Ilaahay nasabadooda ha ka kaxayn, dhulka dadka kalena ha ammaan geliyeen, iyagana waxay rabaan dad iyo waxay rabaanba Allah u fududay, laakiin nasabadooda iyo dhulkooda kuwa xaraasta ilaa Allah kama dhigo.
Sax.
Waa u ducaynaynaa.
Sax.
Marka abti waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan u maleeyaa xagga dhulkiina nabadgelyaa laga sheegay oo waxaan u maleeyaa Habar Jecle sidii la yidhaha Hargeysa ka soo baxa dhulkoodii bay aaminteen ammaan geliyey.
Aamin. Waa ku waday. Aad baad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Jela calaykum asalaam, jazaak Allah khayr. Taasina waa harti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aalad waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abti, ii warrama, ii warrama. Maanta mawduucu soo kuma saabsanayn ninka Xasan Dhiiqa iyo dhiiqada u dhex fadhiya caawa?
Ahey.
Shaabtiyo.
Ha ha.
Dee waan arkaysayo kuwa uun safiiro, wasiir ku-xigeenayaal iyo wasiire dowlayaal iyo baa garoonka loogu diray, ma garan?
Waa garta.
Maxay iga dhibi lahayd habartii madaxweyne ahaydee eemishka ahaydee hadday u diri lahaayeen dee madaxweyne ahaan lahayd.
Waa garta.
Dee wax jira inaanu ahayn oo busta busta dhala yahay Oo uu dilaal yahay u shaqaynaya dowlado shisheeye iyo qarbiba u shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inaad dhammaantiinba gacmaha isqabsataan. Dhaxalkii awowgiin uu idiin sheegay Dubad Qaal 10 jeer. War waa dhaxalkii adoogin buu idin yidhi. War waa dhaxalkii adoogin buu idin yidhi. Qoom yahow dhagaha la yidhi. Waxaan la iska guranayo ee dheeman leh ee batrool leh ee Lughayaha doogaada ceelkii shidaalka ugu weynaaba Lughaya abtiga ku jira sooma ogid?
Ha ha ha
Bal abta u jilci hadda, bal hadda halka ceelka ku jira u jilci aaladda inta ku jirta.
ha. Way og yihiin abti dhaxalkii odogood.
Ma ogi? Waa dhaxalkii adoogood. Wixii aan Sheekh Bilisa dhalin baa dhaxalkaa leh, laakiin ilmo Sheekh Bilisa dhaxal naguma leh.
Ha ha, te kuwaasaa doonaya inay qaataan ka war oo iibsadaan iminka dhaxalkii.
Yaa.
Dhaxalkii.
Ha.
Nimankaasaa doonaya
Ha.
inay dhaxalkii adoogeen qaataan ilmo biliso.
De bal ka waran abdi Cali Khaliif Galaydh waxa laga haya mataqaana, Allaha u naxariiste.
Ilaahu naxariistii janna ka waraabi wax isagii mudda Nabi Maxamed. Lajan buu ahaa, lajan.
Dadka wuxuu ku yidhi lejan lejan dhalay buu ahaa laandheeraha. Wuxuu dadka ku yidhi mataqaan?
Ah,
War hadda hooy, kala goynta dalku waqooyi ma taale, amay Xamar taal buuyo. Dalka meesha laga gabawaraya laga kala goynaya waa Xamar buur.
waa run.
Wallaahi bilaahi tullaahi, imanka waa aragtaa dowladda caydaha raqiiska ah ay faafinayaan. Abwaan hebel baa fikaday, abwaan hebel. War abwaan hebel iska daaye.
Abtiyo, abti, abti, ila aaladda waxyaalo badan baynuu soo gallaye.
Waxa junuudda ee dadka la dardaray xaggay ka yimaadeen? Aa.
Nin yaroo firdhaday ayaa Hargeysiya Burco lagu aanaynaya. Hadda ege, waxaan qarxaya waa Raxan Weyn iyo Hawiye.
Waa edab, waa edab.
Waxaan uuradaa hadda waa uuro.
Waa siifadayn iyo dalka ha labadiisa
Miyaad aragtay nin isaa qabaa intuu gaadhi kaxaystay ciyaal yaroo jaamacada meel ku dhiganaya galay?
haba ka yaabina may maqlaysaa?
Bal waxay noogu sheekaynayaane aanu leenahay war joojiye, waa propagandiya Hargeyse ayaa Xamarna laga sameeya.
Abdi, dacaayadaha raqiiska ee dadka lagu habaabinayo iyo dastuurka yara sida digaagada marba baa la rifayo, labadaba waxaa lagu majara habaabinayaa shidaalka Lughaya iyo shidaalka Soomaaliya oo dhan ba la rabo khayraadkeedna in cadaawo laga iibsado. Waa iibsannahay haddaad wax kala garanaysaan dad yahow dhaga hali. Wallaahi inan abtow halkan maalin dhaweyd ka hadlaysay oo aan isigi waa qof aad wax u bartay oo dalkaba nooga xoogaalsan. Waxay tidhi haddaad dalkii dhallinyarada waraysato farahay ku wada taagan yihiin, waa wada tahriib doon.
Waa run. Manay arag, manay arag oo agsankeeda wadigaarkii.
Manay arag. Bal abtow ka warran, waxay ku leedahay iskuullada manaahijta lagu dhigo baa looga sheekaynayaa webiyada dhex meeraysta Switzerland iyo Kanada, meelebleedka waxa mara iyo waxaan de waxba inooga qab ciyaalkiiba ardaynimadoodiibaa dalkooda sidii looga barakicin lahaabaaba waxbarasho looga dhigayaa, ma garan?
Hay.
Marka waa gadannahay, waa gadannahay. Inagoo intan ka caqligii cilmiba liidanaynu dalkeenna iyo dadkeennaba daafacan jiray. Meesha ha laga kaco Soomaaliyay. Xasan Busta waa ninkaa maanta loo dirayay weytarada nimanka hodheelada boli ku yaalla weytarada ka abaa looga dhigayay wixii soo dhaweynayay. Wuxuu ka doonay lama yaqaan, samadu ku faruur xidhan yahay. Oo dal dhan oo qani ah oo muslim ah oo dal leh oo bad leh oo berri leh oo beera leh oo xoolo leh oo buuxaad madaxweyne u tahay, bal yaa ka dhaadhicinaya madaxweynehey? Waryaa la yaqaan oo islaama, waryaa la yaqaan oo islaama.
Ma jirte, ma jirte.
Saasuu gacan xun u taagayaayo, gacan xun bisaa u taagaya goorta dowladda sii furayo gacan xun aanaan rabin.
Ya,
Gacantiisa ma annaga rabna?
maraakiibtiiba
Muxuu naga salaamayaa? Alla ma salaamad yeele. Lakana gacantuu taagaba waa la ogaaday oo bidixdiiba taagaaba.
Sax.
Marka ninkaa iyo sida uu wax u wado uma aanaan bogin, waa ka shakisannahay. Waxaasoo dhanna maxaa dastuurka yare marba sida digaagada baa la rifayo. Dalka iib iibkiisa Xasan waa u soo tafaxay. Xalana yaa iibiye? Xalanaha fareejigu fadhiya yaa iibsaday? Kalkii hore isagu kama iibin. Hoy balaaye annaga arki weyne. Waagii badaha la soo celi, badaheenii hore ee kafurculusta laga soo celinayay dowladdii Farmaajo, buu yidhahdaa yaa khidmadeennu intaa iyo intaas waaye, inaga badan xitaa intaas hadday iska tagto.
Ah,
Waliyaa waxa naga qabsado oo nagu soo habaaray calaama allakay.
Aad baad u tuumaadsan.
Waryaa abti, aad iyo aad iyo aad baan wallahi qardacan u ahay. Soomaalida naga haleey waa dhaxalkii aad ogyiin waxa la faranjiga la siinayaa oo muslimka gaalada loo habar wacday. Wallahi alcadiim waa dhaxalkii.
Dhaxalkii aad ogeen.
Walaal, dhaxalkii aad ogeyso dubad qaal awliyada Ilaahay baa kelmadaanu ka haynaa. Ilamiyo hablaba waydi salaamaya. Dhalinyaro, qabyaalad ka ilbaxa, jife jife iyo qabiil qabiil iyo waxaas qurun iyo qashaa. Weligaa miyaad maqashay Maraykan qole hebel bukaya?
May.
War weligin miyaad maqasheen Canada qole hebel bukaya?
No, no, no.
War qofkaasi Ingiriis qole imaaraha qole hebel bukaya.
Abtiyow, midda kale, midda kale Abtiyow.
War dadkan hawa.
Eeg, eeg, ninka matalan waxaad ka timi Sool, dhegayso. Baarlamaankii Soomaaliyaad fadhidaa oo Sool baad u fadhidaa. Waxaad ku faanaysaa adoo dee Soomaaliya tii Soomaaliyada difaacaya. Anoo ka soo jeeda gobolka Sool, magaalo Tuheble Taleex, xaqii ay lahayd.
Wayna baabi'iyey.
Eeg, dhegayso, xaqii ay lahayd ma hayee aan halkan u fadhiyo, ila Sool muu fadhiyaa.
Dee inuu cunuu doonayaa ila aniga soo gaarsiin maayo.
Wallay ka tahay oo bilow talle wuxuu leeyahay buu fadhiyaa. Marka intay sidaa tahay ee kana Kana uu iibinayo magacaagiina lagu shaqaysanayo, waa habeen xalay tegey.
Ha ka yaabin. Magacay Bal waxaasi baarlamaan ma aha. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu shuban u dhintaaye calaama lagayfiga uurka durbaansan leh. Haya xildhibaano, xildhibaano, haya soo haadira, soo haadira xildhibaano, xildhibaan. Waa xoolo meel lagu hooyey. Alla soo haadiro, ha alla soo haadiro xildhibaano. Duduba xun miiska ugu kufto dubihii cadaabta Ilaahay madaxa kaaga balla. Hadda saas malcamad weliba ku hayso wadaad ku yahay baa lagu leeyahay.
Inna lillahi
Uu sheikh lagu sheegayaa shaydaankaa shaydaan ku dhahay daamurka.
Sax.
Xildhibaan.